Wuxuu yidhi 5 milyan baanu nahay, shan. Wuxuu yidhi umaad hal daar u dhistid. Horta waxaan u malaynaya waa tii la sheegaya berigii Mao Zedong sheegay taniyo ya sababtay tuulooyinka ah China 5 milyan, tuulooyinka yar iyo degma district xitaa maaha. Runtii towerka Dahab Tower waa new era, waa cusub oo geediga iyo hayaanka qarnigan ku soo biiray dhulka Soomaaliyeed. 1968, 69 baan u malaynayaa in Saybiyaana la dhisay. Dadkoo dhami Saybiyaanay usoo diba. Saybiyaana lix dabaq bay ahayd 68, 69. Dadkuba waxay usoo daawasho tegi jireen daarta ugu dheer Soomaaliya oo lix dabaq ahayd, Saybiyaano. Ilaa hadda waa garanaysaan, xaafadda o dhan baaba Saybiyaana la yidhahda. Waa tii oo shan jeer lagu dhuftay, 25. Waxaan ku faraxsanahay qolada iyadaa reer koreedka ah inaanu marba bilaabayno bahasha. Waan isku darayaa Somaliland iyo Puntland iyo intaa koraadkaasoo dhan baan isku daraya, xaggana un laayaa dee ka dhisayo, waan isku darayaa labadaba. Markaa mise ogolaan, aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii wax aada iyo aada u weyn. Dahabshiil kuma cusba shaqadani. Wasiir Jaamac baa joogo, kolley hadli doono, wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Maxamed Nuuro. Baydhabana daarta ugu weyn Dahabshiil baa ka dhisay. Reer Baydhabo dhami ay eegtaan. Garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo Dahabshiil baa le ta ugu weyn Garowana. Xamarna waa tan, Hargeysana 10 magac baabay u bixiyeen, ta ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu u dadaalaysaa, waxaanay muujinaysaa markaanu fasaxa iskuulladaanu miyiga tagnaa, markaasaanu berkadaha iyo waxaa marka la qodayo ayaa ragga qaar baa intay faruuca saadaan bay ka yaacaan shaqada. Marka markaanu meesha dhammaystiraan waxaan odhan jiray kuwii cararow bal carkaale ee caynka loo galay. Marka investment kuma sameeyaan, waa ogtiin. Uncertainty bay yaqaaneen qolada economiskio, qolada dhaqaalaha barata uncertainty o inta doorashadu dhinacu macaa qoladinka ajanabiga ah ee donoriska lacagta dib u yara dhigo oo yidhaahda inta doorashadu dhinacu dhacayso. Tani waa mucjiso, xaalad doorasho lagu jiro in millions and millions. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa geesinimo, waa kudhac, waa wadaninimo, waa kalexa jeclo, waa hiil reer Muqdisho iyo Ugaas Maxamuud. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, hadalka dheerayn maayo. Xukuumad ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Ra-iisul wasaaraha qorshahay ku jirtaa inuu yimaado, laakiin de waana ogtihiinoo madal baa nagu rafanayso, shirkii madashu furaya. Marka madashana murankeedaa yaro badan oo waxaa laga yaabaa in bahashu yaran dheeraatay. Intaana waa noogu cudur daaraysaan ra-iisul wasaaraha. Aad waxaan u rajeynaya inuu inaga soo gaaro. Hadduu inaga soo gaari kari waayana, saalaxyo nin baa loo salaamaya, intayadii kaleba waa joognaa. Aad baan uga faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo Dahabshiil, guulaysta. Apartmentiskana waxaan ku tirtirsin lahaa haldoorka halkan fadhiya iibsashadeeda inay bilaabaan si ay tusaale ugu noqdaan xasiloonida iyo nabadgelyada iyo aaminka iyo quruxda ayaa ku jira. Waa bilowga Muqdishada cusub. Waxaana rajaynayaa qolada ku xigtaana inay kasii kordhin doonto. Magaaladuna waxay haysaa jidkii guusha, waa xaruntii dalka. Kaftanka ugu dambeeya, dhowr qof baa ii soo diray markaa lasoo dhigdhigay, waxaa la yidhi bahasha taayirama loo samaynaya. Qoladaana waa u jawaabayaa. Burburkii wuxuu kalifay dadku inay ku fekeraan qofku tuuladooda inuu wax ka dhiso oo yidhahdo wuxuu ka yimi War Shiikho, War Shiikhuun ha dhiso oo yaanu Xamar dhisin, ama wuxuu ka yimi Aadan Yabaal, ama wuxuu ka yimi Hiiraan. Perception noocaasaba abuurmay. Dunidana iska daa dalka dalka lehe, ajinabigaa dunida dhisa. Ajinabiga ayaa la soo jiitaa, la yidhahdaa dhisa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dalku wuxuu u baahan yahay dhisme, waa quruxda dalka. Inteennan baa laga yaabaa aan joogin inay daartani joogi doonto 100 sannadood, 200 oo sannadood, inagoo aan inteenna mid ka joogin dunida Ayay jiraysaa, wayna joogaysaa. Guulaysta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Billahi calaykum.
Wasiir, aad baa umahadsanta.